Iskuulka barashada luuqadda Ingiriisiga ee ku yaala degmada Balligubadle, lana yidhaahdo Cafi Institute, ayaa dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisay luuqadda Ingiriisiga siiyey shahaadooyin, waxaana xafladaasi kasoo qaybogelay waalidiinta ardayda, mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Cafi Institute, Cabdinaasir Cali Daawud, waxaanuu sharaxay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsigani.
Xafladaas oo waxa weeyaan ay ka qalin jebinayaan arday dhammaysatay luqadda Ingiriishku Cafi Institute. Private waxaa la aasaasay 1dii bishii sideedaad 2015. Waxaa laga aasaasay gobolka Awdal, xaruntiisa magaalada Boorama, halkaas oo uu dufcaddii ugu horreysay ka soo saaray magaalada Boorama. Nasiib wanaag, dufcaddii labaad ee Cafi Institute wuxuu ka soo saaray magaalada.
Xubno ka mid ah ardayda wax ka barata private-kan ayaa iyaguna soo gudbiyey aqoontoodii waxbarasho ee ay ka faa'iideen Cafi Institute.
Today I am going to focus on what knowledge is about. As every one of us full aware of, knowledge is a power.
Ogow ardayo, ogow, waxaa jira dugsi diyaara, haldoor baa hagay dadaalay, wuxuu dirayaa akhbaar, aduu kula doonayaa, aduu kula doonayaa, adigu kaydkiisa noqo.
Sidoo kale waxaa hadallada iska dabamaray waalidiinta, macaalimiinta iyo xubno kaloo mas-uuliyiina, waxaanay dhammaantooda ku ammaanay maamulaha dugsiga Kaafi, Cabdinaasir, dadaalka xooggan ee uu geliya ardaydan.
Waa xafladii koowaad ee weliga inta Balligubadle ku noolaa aan arko amba aan la kulmo. Marka aad baan ugu faraxsanahay private, maxaan ku dhahday, ka dhacaa.
Ee gunta ka soo bilaabay ee halkaa maanta ay maraysa soo gaadhsiiyey. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Macalin Cabdinaasir oo ahaa isagu macalinka hadhiya habeenba wakti aada u badan ku bixiyey sidii halkan.
Ardayda qalinjibisay farxadda waanu la qaybsanaynaa. Waxaan idin faraynaa laba fariimood. Fariin waxa weeyaan, Ilaahay aqoontaa aa barateen, Ilaahay tii idin
Ka taagan tahay waa meel aada iyo aada u sarraysa, qofkana iyadaa gaadhsiisa iftiin weeye nolosha. Marka waxa weeyaan waxaan idinku boorin lahaa runtii haddaad qalin jebiseen macnaha.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Hawd ayaa u mahad celiyey macalin Cabdinaasir oo ah maamulaha dugsiga Cafi Institute.
History-ga, maxaan ku dhahaa, nooc walba, Carabiga, diinta mooyaane, wax alla waxa kale waxaa lagu dhigayaa maxay? Iyo afka Soomaaliga waa saddexdaas. Marka waxaad yeelaysaa, luqadana waa idin kabaysaa. Markaad eerka ka soo baxdaanba bilaaba, form one-ka ku bilaaba ilaa form four.
Gabagabada xafladaasi waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjabisay dugsiga Kaafi. Ardayduna waxay guddoonsiisay macalinkooda Cabdinaasir abaalmarin uu mutaystay iyo shahaado sharaf. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, iyo xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.